Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula og.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ku dhex jirnaa page-ka Fast. Maanta waxaan wareysan doonaa waxyaalihii hore waxyaalo ka duwan. Maanta wareysigan waxaa qaadi doona Yaxya Dhidhin. Maanta waxaan wadnaa dadka fiyo ma rabnaa, dadka waalan ayaan wareysan rabnaa. Maanta waa maalinta Jimcaha. Maanta waa maalinta dadka waalan ah xorriyadda si lehen. Waa dadka waalan nafi leeyihiin, nolol leeyihiin, ayadan bay leeyihiin. Marka waxaan ka fiiri doonaa inay maanta ra'ligooda, maskaxdooda iyo wuxuudaan qiimeyn doonaa. Walaalkan qaaliga, kusoo dhawaado raalliya. Waxaan kaa rabaa maanta waa waxa ku wareysan doona waa Yaxya Dhidhin ama Dhul Abaajiye. Magacayaashaas waxaa ii bixiyey dadka i jecel, dadka i jeclaa ii bixiyey. Maxaa jeclaa lahaaday in lagu bixiy marka?
Aniga la bixisho waxaa jeclaa lahaay Kureejo.
Kuraajo?
Haa.
Kuraajo ma leedaha marka?
Kureejo waa leeyahaa.
Haa. Page maanta aa ka hadlayso waa ka wareysaa?
Waa ka warhaya, haa.
Maxaa waaye?
Fast.
Dadka maanta la rabo in la wareysto dadka waa mataqaa marka?
Dadka waa lwaala.
Si fiican. Waxaa laga rabaa saddex su'aal, wax dheer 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 aan la gaarin. Waa maadada koowaad. Labada kale waa diini, waa ka bixi kartaa malena. Shan salaada maalinta waajiba. Shanta salaad meeqa Allahu akbar ku jirto? Hadiyadaana ku xusan adoo raliya. 3 daqiiq, 1 daqiiqaan haysataa.
Wallaahi shan salaad wallaahi.
Meeqa Allahu akbar ku jiri karto?
Wallaahi waa badan yihiin, laakiin hadda ma xisaabsan.
Ma ku xisaabsano. Dhirigaad meeqa fiti waa?
Dharkeyga mitir 84.
Waa hubtaa sooma?
Haa.
Maasha Allah. Sanadkaad meeqa waa?
25.
25 sano. Waalidu runtaa ka dhabeertaa, waalidu runtaa ka dhabeertaa. Ya waalna aan wareysayna waa naga cararay. Inigoo raalli waxaan naga hooseynaa qof kasta oo waalan ama uu rabo inuu wareysto Yaxya Dhidhin aa u taqaanin Dhul Abaajiya, waxaan naga hooseynaa fadla inaad nala soo xiriirtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xabadaan dabada kaa gelinaya.